بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meel dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqo oo idin dhehaysaa sabax alkheer intay subax u tahay, masaa alkheer intay habeen u tahay. Maxay ahayd, ii sheeg. Waxaan rabaa maanta quraac oo quick ah inaan samaysto. Quraacdeyda waxa waaye waa healthy. Healthy waxaa ka dhigayo waa malawax. Malawax healthy ma noqdaa? Sometimes malawax healthy wuu noqdaa, sometimes ma noqdo. So malawax haddaad ka bedisid, muxuu ahaay, saliid iyo waxaas haddaad ka bedisid, wuxuu noqonaa unhealthy u noqonaa. Marka koob oo flour ayaan sameynaa. Koobka flourka naga badan iyo half half saas xitaa ma wax yariis waay. Okay, waxaan ku darsanaa sokortaan ku darsanayo waa organic brown sugar. Sugarka waa light. Waxaan ku darsanaa malgacad si maarkino tastigana meel dheer uu u noqdo. Markaan dubaynana annaga ma ahan wax oo maarkino, maxay ahayd, ishig ma gaduudanayo without sugar burka aan dubanayna. Waxaa kaloo healthy ka dhigayo waa sea salt, waa cusbada badda. Marka iyana wax yaris aan ku daraa oo tasty ah. Caanaha isticmaalayo waa organic. Waxaa organic iga ah kan iyo kan iyo badda cusbada. Burka waa caadi. So marka waa isku sameysanayna, isku qasanayna, insha Allah biidnillah. Xoogaa wuu adag yahay. Ama waxaan jeclahay inuu aada u jilicsanaado malawaxa, waayo asigana jileec ayuu noqonaa. Saasaan rabaa inuu ii noqdo. Marka waan isla dubanaynaa quraacda. Let's go, guys. Geedahan waan ka qaadaa because rinji waaye. Haddii xitaa burjikada kan u dhow la shido, xoogaa wuu dhalaalaa. Dhalaalitaankaas uu dhalaalayana xoogaa caafimaadka uma fiicno. Si maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaan malawaxa sameynayo inta hadduu ku daato uusan iiga dhegin, because markaan dubaya inta kuleela noqoni maano, isla markii wuu ku dhegaa. Marka intaan geedahana waxa waaye waa wax la saaro, waa bir rinji la maray. Marka rinjigu wuu fiiqfiiqma. Si markino wixii markaa sameynaysid xoogaa daray uusan kaaga noqonin oo kale, wax yariisa aad dabka la marmarsadaa. Saliid macsaraan aan wax yar ku dardaraa si markino uu u qurxoonaado oo daray daray uusan u noqonin. Haddii kale malawaxa agyuu noqonaa.
Liinta aan isticmaalayaa oo baab ah. Baab waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sidaas oo kale u ubrinayo oo aashitada leh. Waxaan kaloo isticmaalaa Fanta. Aan isticmaalaa Faantada. Anaga faantadeena ma ahan faantada Soomaaliya taalo oo kale. Faantada Soomaaliya taalo aaday sokorta uga sii badan tahay. Annagaaba teena waxaa la dhahaya unhealthy waay, laakiin idinku waaba naga sii badan tihiinba. Iyana way ubrinaysaa. Oh my gosh, faantada iyo fiimtada isku dartay udgoonkeeda waad yaabaysaa. Meelahaas haddaan laga bixinin yaanyada iyo wixii gala ama khudrad, hadhowda wuxuu sameyna way soo uraysaa. Alaabta markay qalasho ayaan isku soo noqonaynaa. Markan waa la quraacanaa, quraacdii aan diyaar garaynaa insha Allahu. Okay. Ukunteyda waa organic. Markaan keenay oo maarata aan keenay ayaan dhaqay. Marka waan qalajiyey, waxaan ku celiyey bokiskiisa because kan ukunaa ku jirtay. Ukunta markaan hadda ka bixiyey waan dhaqay, markaasaan maaragtay waan u xinayaa. Bismillah, ukumaha qaar wayba jabeeneen. Tan way jabtay. Saan talaajadan ku gashana.
Baan ku daray soo karsanto. Okay, biyahanaan jeclahay. Maxaa la dhahay? Sandi aa la dhahaa. Waxaa ku jiro vitamin C aa ku jiro. Marka waan jeclahay marka cabitaankan la isku qaso. Bismillah. Liima orange aan geliye, liin dhanaan ma gelinin, bas liin dhanaan marka horuu ku jiro, soo maaha? Our breakfast is ready. Qof walbaba inay timaado waxay rabta ka guranaysaa. Our breakfast is ready. Qof walbaba waxay rabtay ka guranaysaa. Cabitaanka laba xaba liin diyaariyey, qoftii rabtaa way cabaysaa, qoftii kalena waa kaasaha. Halkaas waxaa waa cucumber, mirahan waxaa waaye saytuun, waxaa waaye cheese, farmaajo, orange, liin dhanaan, malawixi, cabitaankii. Soo marka qoftii rabto farmaajada iyo waxay iskashanaysaa, maxaa la dhahaa, isheeg, malawaxa dee doonto sideeda usoo qabsanaysaa ama shahay ku karsanaysaa. Waxaan idin leeyahay, subscribe-daada kamid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification bell-tiga taabo si wax walba soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana insha Allah biidnallah aan anigana uga faa'iideysto, iyagana ay uga faa'iideystaan insha Allah biidnallah. Waxaan idin leeyahay, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggeena, anagana waxay noo tahay dhiirigelin oo waxaan ku dhiiranaynaa inaan more idiin soo sameyno. Laakiin markii wixii aada fiirsanaynina, like iyo sharena aada sameynaynina, dee waxaan leeyahay cid fiirsanaysaa ma jirtee, iga dhaaf. Soo marka insha Allah biidnallah khayran idin rajeyna. Love you dhammaantiin.
أعوذ بكلمات الله التامة.